Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wakiilada deegaanada hoose ismaamulada Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa ayaa waxay uga hadleen dhibaatooyinka haysto shacabka ay matalaan. Qodobada shirkan diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah tacliinta, ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Wakiilka deegaanka hoose Abaqayle, Amiin Comp, ayaa noo faahfaahinaya wax shirkan uu guud ahaan ku saabsanaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay annagoo North Eastern cluster oo saddexda county, North Eastern iyo Nairobi, oo maaragtay dalladda u xilsaaran arrimaha ku saabsan MCAs ka ay noogu yeereen. Waxaan meesha iskugu imaanay arrimihii wixiina quseeyo oo maarata danaha dadka dhibaatada ku hayaan inaan ka hadalno, oo sidii sharcigan hadda la bedelayo oo howlahana dhibaa mar walba oo soo taagan si aan oga qayb qaadan lahayn. Waa fursad soo baxday inaan maaragtay sharciga la bedela aan ka qayb qaadano region ahaan, annagoo ay dadka la soo doortay oo members of county assembly. Waxyaalihii aan ka hadalnay, wixii oona dhiwaaya, dhibaatada ugu daran ay tahay tacliinta, waa laga hadlay. Waxyaala waxaan soo jeedinay, waayo xal waxaa loo baahan yahay, xal waaraa loo baahan yahay. Xal oo markii saa loo imaado dhammaanaya looma baahno. Xalka waara ka mid aan soo jeedinay inay tacliinta hadda sida 90% waxaa laga xukumaa national government baa laga xukumaa. Waxaa codsanay arrimaha tacliinta inay maaragtay qaybtood maaragtay lasoo hoos loo dhaadhiciyo, oo markii dhib uu dhaco macallimiintan soo cararayaan sifay ay u dhicin oo maaragtay controlka aan gacanta ku hayn. Arrimahaas arrimo muhiim aan ka hadalnay. Waxyaalaha kale aan ka hadalnay, arrimaha securityga lafrikeeda waa laga hadlay, oo annaga dhibaato badan noogu hayso, waayo dhibaatada jirto xal oo dhib hoose ka dhacay markuu jiro, xalka waxaa keeni karaa dadweynaha meesha degan yaa keeni karaa, laakiin awoodda gacantaada kugu jirin waxba kama qaban kartid. Waxyaalaha aan soo jeedin waxaa ka mid ah inay maaragtay qaybta securityga inay maaragtay county ahaan as a local level inaan ka qayb qaadanno, oo sharciga la bedelaya ay ka mid tahay waxyaalaha aan soo jeedinay ay ka mid tahay.
Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay in dhaqaalaha la geeyo deegaanada hoose ismaamulada si halkaasi horumar looga dareemo.
Arrinta kaleo muhiimka aan ka dhawaajina oo ka dhidhina waxaa ka mid ah dhaqaalaha sida loo qaybinayo, qaabka ay maaragtay meelo qaarkood oo waddanka ay u wadaan. Hadday tahay annaga dhaqaale ma helin, waxay ku wadaan in population la isticmaalo. Waan ognahay hadda dhibka na haysto laba shay baan haystaa: arrimihii inay boundaries qaarkood, constituency qaarkood in la dhehe waa la celini, sababta ay populationka yaraada. Taa haddii maarata aan ogolaan aan dhahno population waxa lagu qaybiyo, waxaa waaya nasiib darana qabsanaysaa. Arrintii go'aan baan ka wada qaadna haddaan nahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera inay tiro bes lagu xisaabin, ay dhulka la degan yahay baxad uu la dhan yahay iyo maaragtay marginalize. Haddaan annaga dad aan nahay wax badan oo maarata dhibaato badan baan lagu qabtay, factorska faraha badan oo marginalize. Annaga waxaan dhahnay 1 kilometer 1 shilling hala xisaabo. Taa haddii la dhaho waxba nagama hadlaabo. Hataa boundarieska hadda la samaynayo inay dhulka maaragtay baaxad ula dhan yahay in lagu xisaabo, waayo nin walba interestkiisa gooni buu leeyahay. Annaga haddaan region nahay, interestkeenna dhulkii maaragtay dhul ka weyn meesha waddankan, dhul ka weyn meeshaas ma jiro. Waxaan leenahay ha lagu xisaabo.
Madaxdan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyeen inay dowladda ka gaabisay inay ammaanka gobolka sugto, sidaasi awgeedna ee kooxda Al-Shabaab fursad u heshay inay weeraro halkaasi ka sameeyaan.
Iko na serikali imeshinda kuleta amani katika hiyo region. Kwa hivyo nasema na kukosa hiyo kuleta hiyo insecurity ndio sasa inafanya Al-Shabaab wapate nguvu ya kuta attack, kwa sababu sasa hatuna education vile inavyojulikana. Watoto kama hawapati elimu hakuna maendeleo. Maendeleo yote inaanza na elimu. Sasa kama watoto wetu hawafunzi kwa sababu serikali imeshindwa kuleta insecurity, kusolve insecurity problem, tunaona ile injustice ya zamani, ile shida tulikuwa nayo tangu uhuru bado inatuendelea.
Waxay madaxdan wax laga xumaado ku tilmaameen in ardayda gobolada kale ay waxbarasho u socoto, halka ardayda gobolka Waqooyi Bari ay guryaha joogaan. Cabdulqaadir Shariif, warbaahinta Star, Nairobi.